Fahad Yaasiin hooyadiisa la soo hadashay, waxay ku tiri gabadhii yareedo agtaada kusoo kortay maa maanta kuu xiran oo kulana shaqaynaysay. Fahad Yaasiin wuxuu la hadlay walaashay, wuxuu ku yiri qaaligey.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Runtii bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacda. Horta aadaa u mahadsantaha Ha Noolaato walaalkay ayaan leh. Runtii aniga gabar walaashay ah oo Qaali Maxamuud Guhaad liiraa oo Ikraan hooyadeed ah ayaa isoo wacday oo tiri walaalow, gabadhii Ikraan aheyd waa la-yahay. Anigoo ku ogaa Turki Ankara inay degan tahay ayaan maalintii dambe ay igala soo hadashay Muqdisho, ay ii sheegtay Ikraan Tahliil Faarax inay maqan tahay.
Waaya, marka Shiina Guhaad, haddii gabadha la yiri waa maqan tahay, yaad is leedahay waa ku maqan tahay? Markaa yaad u malaynaysa inay ku maqan tahay? Saas wax u maqashay?
Runtii aniga waxaan islahaa gabadha maadaama ay u shaqaynaysay dowladda ay NISA ahayd, waxaan is iri amay ay qolooyin kale ay iska afduubteen oo gabadhi ay wadatay.
Waaye, marka dareenka walaashaasee ahaa markay kula hadlaysay, maxayse kuu sheegtay?
Aad iyo aaday u kacsaneed. Marka waxaa idhi laba arrimood ee walaashay Qaali ii kala sheeg. Arrin waa arrinta dowladda inay gabadhii wadatay iyo arrin dad private inay wateen. Runtiina waxay ii sheegtay walaashay inaysan dad private wadanin oo ay wadatay dowladda.
Marka dareenkaaga iyo fahamkaaga markii lagu yiri dowladdii ayaa gabadhii wadatay, wax warna aan laga haynin, maxaa dareentay markaa?
Runtii walwal aad iyo aad u xoog lahaa dareemay, maadaama gabadhii la watay, ma macnaha intee la geeyey, ma xiran tahay, ma arrimo kalaa iska dhacay. Runtii aad iyo aada walaashay iyo anigaba aan u walwalnay iyo qoyskeena oo dhan, walaalahay oo dhan oo aniga aan ka wakiil ahay ay isoo wada waceen, ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo gabadhii Qaali ahayd, gabadheedii Ikraan waa la la'yahay. Marka sidaas darteed walwal xoog lahaana galay.
Waaye, waalidaa tahay, gabadhaadiyaa maqan. Gabadhaadii maanta waxaad ku tuhmaysaa hore leeyahay waxay ku maqan tahay waa dowladdii ilaalin lahayd ammaanka muwaadiniinta. Maxaa see loo fasiran karaa hadalka noocaasa, arrinta noocaasa inay ka dhacdo maanta Soomaaliya 30 sano ka bacdi?
Waa arrin yaab leh oo aad iyo aad ugub ah oo aanan weli la maqlin. Qof la xirto oo la sheego, la yidhaahdo qofkaas dowladda xiratay, xabsi hebel ku jiraa, meel hebel ku jiraa, wax la garto waa. Laakiin qof aanan dowladdii aysan sheegaynin, ay macnaha aysan lahayn gabadhii annaga hayno, gabadhii waa dilnay, gabadhii intay ka baxday aan lahayn, waa dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo ilaa iyo hadda 26 June ilaa maanta ay gabadhii la la'yahay.
Intaas marka dadkii gabadha dhalay way cabanayaan iyo dadkii ehelku ahaa. Yay u cabanayaan haddiiba dowladdii laga cabanayo?
Runtii dowladda, ninka Fahad Yaasiin la yiraahdo gabadhan waa yaqaanaa, Mandheera isla deganayeen. Walaashay Qaali waxay taqaanaa hooyadiis oo joogto Australia ay la hadashay, ay tiri hooyo, gabadhii aa iga maqan, waxayna ku maqan tahay wiilkaadii Fahad Yaasiin ahaa. Fahad Yaasiin hooyadiisaa la soo hadashay, waxay ku tiri gabadhii yareedo agtaada kusoo kortay maa maanta kuu xiran oo kulana shaqaynaysay. Fahad Yaasiin wuxuu la hadlay walaashay, wuxuu ku yiri qaaligey, 2 maalmood isii, anaa gabadhii kasoo hadlaayo iyo meeshay jirtay iyo wax loo haystee. 2 maalmood iska dhaafe, 3 usbuuc ay maraysaa hadda inta uu labadii maalmood laga sugaayay oo aansan dhawaaq iyo hadal iyo midna aan laga hayn.
Dowladnimada Soomaaliya waxay maraysaa in hooyooyin ay ka wada hadlaan qof dowladda u xiran.
Waa dhibaato meesheeda taallo waaye runtii. Ani siyaasi ma ihi horta oo sportsaan ahay. Sportskana waa ka mamnuuc siyaasad runtii, laakiin arrintan waa arrin gabadhaydii waaye oo Xaq hadda iga maqan.
xaqa kaa maqan.
Marka siyaasad ma taalla meeshaano. Runtii dowladda waxaan ka codsanayaa gabadha oo Ikraan Tahliil Faarax inay cadaalad u helaan, cadaalad inay u helaan ayaan ka codsanayaa.
Dadku waxay qadarinayaan sida muuqato waa sharciga, sharcigaasoo Fahad ilaalinaya iyo dadka la midka ah maanta Xamar ku ilaalinaya.
Waa sax.
Kiina iyagaa ku tumanaya. Marka maxaa la samayn karaa marka?
Wallaahi haddii lagu tunto, runtii Soomaali maanta qabiilo badanay ka kooban tahay.
Waxyaabo badan iyo dhibaato badan waa lasoo maray, laakiin gabadheenna annaga waxay nooga qaalisan tahay 1000 nin, waa nooga qaalisan tahay runtii, oo dhiiggeenna ayay tahay. Mana u dulqaadanayno, mana sugayno in arrimaha qaarkood ee gabadheenna nagula kaco.
Soomaaliya waxaa shalay burburiyey waxaa weeye dad aan xilkas ahayn oo dowladnimadii gacanta u gashay. Maantana indhahaagaa ku arkaysaa dulmiga intaa la eg ee gaar ahaan hadda Shiine Guhaad iyo familkaaga soo gaaray, oo ah in aad raadinaysa xaq kaa maqan, oo ah qof dhan oo nool oo aad nolol ku egeyda kaa maqan, cidaad ku ogtahay ma jirto. Waxaa lagu tuhmayaa waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed gacanta ku haayay. Waxaasoo dhan markaad qiimayso, wixii lasoo maray, wax maanta la joogo, ma isleedahay Soomaaliya dad aan ehel u ahayna gacanta ugu jirtaa weli?
Wallahi aniga waxaan ka baqaa Soomaaliya inay dib u noqoto oo 91-kii loo noqdo, dhibaatada oo jirta darteed. Haddii aanan cadaalad aan wax kasta lagu helin, cadaalad darrada waddanka ka jirta keliya ayaa runtii wax kasta dhibaataynayso, runtii aad iyo aaday u dhibaataynaya. Dadkeennana waxay jecel yihiin in cadaalad ay helaan.
Aad u mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaad is leedahay arrintan waa lagu xallin karaa haddiiba gacantii dowladdii la rabay inay idiin garsoorto aad gardarro ka tirsanaysaan? Yaa xallin kara arrintan?
Arrintan cid kale horta xal laga sugayo ma jirto, waa dowladda. Dowladdana inay hadasho, waa gabadhii meeshii ku ogtahay inay sheegaan. Hadday dhimatayna naloo sheego iyo ciddii dishay, hadday nooshahay ay xiran tahayna naloo sheego oo la yidhaha gabadhiinii ilaa dembigaasay naga gasho, dembigaas ilaa aan ka helno gabadhii ma soo daynayn. Waa war la gartay. Meeqaa xiran oo dembi lagu haystaa ma ka hadleyno, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa war Ikraan maxay hadlaysay, maxay samaysay, dembiga ay gashayse muxuu yahay? Intaas waa inta keliya oo dowladda aan ka codsanayna inay noo sheegaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Shiine Guhaad ayuu ahaa oo ka mid ah qoyska gabadha Ikraan Doctor Tahliil Faarax oo muddo u xiran sida la sheegayo ciidamada nabadgelyada NISA ama nabadsugidda qaranka, taasi oo warkeeda lala yahay. Waxaana dad badan oo kulamo aan ka qayb galay joogay dhammaantood ay muddo dheer walaac ka muujinayeen tacadiga noocaas ah oo Soomaaliya ka dhacay oo ay geysanayaan dadaan haba yaraatee u naxaynin dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo doonaya dadka inay ku dulmiyaan qarannimada. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxad ayay ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.